Eeg, Habar Jeclo Ceelaf Weyn bay xisbi kala soo baxda, waxay tiri xisbi la'aan yeelan mayno, kacirrana isku halayn mayno iyo Garxajis. Innaguna Waddani baynu la soo baxnay haddaynu waagaa Garxajis ahayn oo aynu waxa weeye u ordaynay inaynu nolosheenna iyo mustaqbalkeenna badbaadino. Habarawalna xisbi bay la soo baxday. Habarawal haddii uu yidhi ina Kaahin dowlad baa dalka ka shaqaysa, eeg, maxaa ka dhalan kara? Waxaasaa ka dhalanaya. Su'aalaha kale inoo wada.
Haa, dowlad way ka shaqaysaa waddanka. Ina Kaahina wuu saxsan yahay inuu dowladda ixtiraamo, waayo waa muwaadin.
Su-aashu maxay tahay? Inaga Yaa su'aal qaba?
Su-aasha weydii, garsorow, sida.
Su'aal waxa weeya, Liibaanow, horta aniga garsoora la yidhaha, ninkaa dadka ugu hooseeyaan iminkana waan soo qabsaday, nin reer Burcaana waanahay.
Ma bari baa timse galbeed? Joog, garsorow.
Reer Burco, Habar Jeclaanahay anigu, niyow.
Haa, soo dhow.
Waxa weeyaan in adeer horto nin ismaydhaya oo maxay ahayd godob uu hore u galay iska maydhaya ayaad u egtahay horta, Liibaanow.
Liibaan, dooda maaha, waa Somaliland.
War su-aal weydiiniyo godobtiisa.
Ee, su-aashan weydiinaya maxay tahay? Ma wuxuu taagan yahay ba ina Kaahin baa le dowladda isku halaynaya.
Weydii adigu su-aasha qabtid.
Ina Kaahin waa muwaadin.
Sida.
Abti, ina Kaahin waa muwaadin reer Somaliland, inuu yidhaahdo dalka dowlad baa ka jirtana xaq buu leeyahay.
Warda kani waa ila Murano waqtigu inaga luminayaan. Eeg,
Waar dee meeshan baa meel yaraa dadka ku caydo.
Deg.
Waqtigu inaga luminaya kule waa ila muran.
Su-aal baan ku weydii. Anaa su-aal qaba, anaa su-aal qaba, Liibanow.
War waa waxa Waa ismaankiina
Liibanow, su-aal anaa qaba.
Caaqil Maxamedow, ma qaadan
Kaahin.
Ikaadi.
karaa?
Ikaadi, su-aashaan qaba sooyaalow, ikaadi inaad su-aashaan qaba waxay tahay: shalay Muuse markuu uu aanu ahayn Siilaanyo ahaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha Kulmiye, si sharaf leh oo maamuus leh baa ayuu ugu wareejiyey Siilaanyo Muuse guddoomiyennimadii. Musharax buu noqday, madaxweynuu ku gaadhay. Weliba wuxuu wareejiyey maalmihii qirricdii ugu dambeysay buu wareejiyey Siilaanyo. Wax badan baa harsanaa markuu wareejiyey. Waddadii xusbiga Kulmiye ee hore ee Siilaanyo jeexay, Muuse Siilaanyana madaxweynaha ku noqday, Muusena madaxweynaha ku noqday, waddadii Maxamed Kaahin baa ku taagan maslada Muuse qaldan oo gacan togaalays wada.
Maya. Maya.
Waa su-aasha labaade, ma wuxuu ku hanjabay markuu maanta madaxweynaha uu doonayay Muuse codka dhammaantii lagu joogay meesha madaxweynaha Muuse ku noqday, codkii Habar Jeclo isku duuban buu ahaa oo lagu doortay Muuse.
Maya.
Ma wuxuu maanta ka dhigayaa tarsheegashaa ku jirta hadalka Muuse markaad eegaysid, reerku ku hanjabaya reerkayga codka siiyey, reerkayga codka siiyey baa hadalkiisa ku jirtay marka la jeexo.
Maya.
Marka ka horba Habar Jeclo uguma mana sheegan codkii Muuse siisee. Waxay maanta gebgabta wadaa Muuse inaadeer.
Siiraanyo waa la doortay, laba jeer bay Habar Awal dooratay, marna wuu dhacay. Malaa taariikhda dadweynuhu way yar ilduufayaane. Siiraanyo Habar Jeclo mar buu dhacay, way sugeen, mar labaad baa uu doortay, laba jeer ba Axmed Siiraanyo la doortay. Habar Jeclona Muuse way dooratay, 7 sano ayuu isagana la doorto, waa la fadhiyey. Si ina Kaahin loogu wareejiyo waa in nidaamkii beeluhu sii shaqeeya. Habar Jeclo Ceelaf Weyn bay aayar tagtay, waxay tiri xisbi baanu la soo baxaynaa. Reer Raagana cirnayaa fadhiisteeno, waxay yidhahdeen mujurucaanu sugaynaa iyo kadaabadda beenta. Sidaa daraaddeed golaha dhexe wuxuu dhigayaa beeshii uga codka badnayd inay yeelato. Haddii beesha ugu codka badan lahay Habar Jeclo yeelan lahayd, anaa odhan laha loo celiyo, laakiin Habar Jeclo waa tii ayar Ceelaf Weyn fadhiisatay. Markaa nidaamkii waxaa khalday, hal cod muu keenin ina Kaahin, hal qof iyo hal cod ina Kaahin muu keenin. Habar Jeclo badhna Waddani bay raaceen, intii kalena Ceelaf Weyn bay ku jirtay oo majoritigoodii ahayd, waana tii tiri xataa Garxajis isku halayn mayne, xisbi noo soo saara. Markaa nidaamkii isku wareejinta jeeganiisamka dee waa tii Habar Jeclo ayar tashatay ee waddadaa ka baxday, xisbigeedii ka qaadatay. Habar Jeclona saaka waa kaa. Xaqiiqduna intaa weeye. Waxaynana oo darasaynana waxa weeyaan maxaa dhalan karaa? Wixii dhalan karana waa anigaa sheegayoo halis baaba lagu jiraa. Shalay tole aayar baa la iska ilduufo, caaqilo la xidho iyo banka Wajaale, lama odhan waxaasaa ka dhalanaya. Eeg, markaa wax waliba ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna waxay ku jirtaa in beeshii xisbiga lahayd faraha looga qaado. Shalayna waan kasii digayey ta Wajaale ka dhacaysa oo tii caaqilada waan ka digo, isla habeenkii waan iga halkan ka lahaa war halis baa ka dhalanaysa, war mudaharaada iyo fawdo, war iyadoo Ceerigaaba ka taagantay, maamul goboleedna Laascaanood laga dhisay, Salalna ay waalantahay, saaka haynagu kordhinina mushkilad kale ayaynu nidhi. Markaa doobirilahow naga hay.
Way.
War aad baan idin salaamaya.
Su-aashaa keliyaan weydiinaya hadhee, haddii maanta guddoomiyaha xusbiga wad Kulmiye waa Maxamed Kaahine, haddii Liibaan kool buu galaa, anigu waxaan qabaa maxkamad baad sheegtay, haddii codka Habar Awal baad sheegtay, hadday banaankiisa soo taagaan, anigu waxaan qabaa xusbigii haddii sharci la eegayo xusbiga Maxamed Kaahin baa leh oo guddoomiyaha xusbiga, isagaana xaq u leh inuu madaxweyne noqdo? Anigu iminka Kulmiyaan ahay muddada maalintaasoo kale, Liibaan, anigu Kulmiyaan horta iska taageeraayo, Maxamed Kaahin baan raaca. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddii maxkamaddu halkii berigii Jamaal Cali Xuseen la mariyey ay Muuse mariso, ma xukuumadda ku dhaleecaynaa marka?
Ha, waxa loogu dhaleecaynayaa, eeg, waa inaga waxa weeye waa beesha Habar Jeclo xisbigii Kaah ee Celif inay ka soo saaratay oo ayar laga tuuro. Eeg, waa daandaansi beeleed, waa Garxajiisoo xisbigii Wadani ayar laga daadiyo oo laga tuuro. Cadceed baynu u marnay, dahabkeennii baa ku jira, hantideennii baa ku jira, dhaqaalaheennii baa galay, kuyuu baynu u galnay, waa iyadoo ayar laynaga tuuro. Waagii weliba daraskaan idiin sheegaya waxa weeyaan waagii annaga la yidhi xisbinimada Waddani baa laydinka tuuraya, iyadoo naf iyo maal iyo xoolaba ay nagaga baxeen oonu kuyuu u gallay. Dee magaalada Hargeysa bartankeeda ayaan habeenkii khayriyada soo weerari jirnay oo soonan kule dadku ayo waa adig oo kale laga berayba laga badiyey. Bartanka magaalada Hargeysa habeenkii sakda dhaxaanu khayriyada weerari jirnay oonu ku qaybin jirnay oo aanu waxa weeye fawdo ka samayn jirnay. Taana waxaa nagu kalifay sideedana baan idiin sheego, reerka Hargeysa gacanta ku haya ama ninka Hargeysa ay beeli u joogto taageersan iyo siyaasadda Hargeysa ay beeli u fadhido, ninkaasi waa guulaystay. Nin Hargeysa haystaana inta badan dee madaxweyneba ma waayo oo bartankeeda fadhiya. Meeshana waxay degantahay uhdii halbowlaha dowladnimada, from khayriyada ilaa iyo waxa weeye maqaaxida inanta. Hadday intaa ka soo dareeraan magaalada Hargeysa oo ay waxa weeye habeennimo kusoo dareeraan sida yadii oo kale, waa most dangerous. Yacni Hargeysa gebigeeduba shaqayn mayso, fadhiisan mayso. Ina Kaahinse Hargeysa caawa yaa uga soo baxaya? Cidda uga soo baxaysaa waayo daamaha iyagu Waddani baanu ahay, daanta kalena waxa weeye Kulmiyay ahayd. Eeg, laakiin inuu wax boobo, isagii baa marti ku ah xafiiskan uu degan yaho, xaafadda Sacad Muuse ale gurigan uu degan yahay uu dhex fadhiyo. Marka taasi waxay abuuri kartaa fawdo iyo qalalaaso. Saan idiin sheegayna, ninka Hargeysa daamaha Hargeysa qayb ka haya ee bartanka u fadhiya ayaa dee halis gelinaya. Aadan Ciisena xisbiga uu doonaya wadda halbowlo dhaqaalay degan yihiin. Hadday ambush bartaa ka galaanoo qayladu iyo fawdadu isqabsato, Hargeysana mudaharaad ka socdo, waddadii Sheekhna ambush ka galaan Aadan Ciise, waddadii Wajaalana ay xidhanto, Somaliland gebigeeduba waa system entirely failed noqonaya oo shutdown ah, albaabada markaa isugu keen dhacaya. Marka ina Kaahin dee waa nin mujaahid oo dalka tacab ku leh, laakiin dee wuu riyooday. Eeg, waddo qodxaluu qaaday, waddo qodxale waa anigan idinku leh, waa nin City Plaza ula baxsadaa muxuu ahayey xisbiga oo Habar Wala oo Habar Jecle xisbi kala baxsada, haddana yidhaha City Plaza-an dhex deganay. Eeg, waa qayb waalida ka mid a, waan cidna wadan, wa beeshiisiina wadan, oo isagoon Habar Awalna wadan, haddana City Plaza intuu dhex fadhiisto yidhaahda guri baa ka kiraysanaya Habar Jeclo, xisbigiina waan ka boobaya, beeshaydii iyo Habar Jeclo midna ma wato. Heeg, waa qayb waalida ka mid a. Marka waxa weeye iminkay dhadhowdaye intaan jidka Sheekh isxidhin, intaan magaalada Wajaale la gelin, intaan beeshan Hargeysa deganay waqooyi iyo bari Hargeysa marka laba meelood loo qaybiyo meel bay Habar Awal degan yihiin, oo aanay ka soo dareerin, oo aan waddada madaxtooyada iyo halbowlaha dowladnimadu aanay kala fadhiisanin, oo aanu ninkaasi beeshiisa sacabka u qaraacin. De waxaan leeyahay xisbiga inaga daaya fawdada iyo qalalaasaha. Ina Kaahinna dowladnimadaa buu sheeganayuu leeyahay dalka dowlad baa ka jirta. Dee taasi waxay caddaynaysaa uun weligeed 35 sano Somaliland dowladdii ka jirtay, xisbiyadoo lagu muransan yahay nina mu odhan dalka dowlad baa ka jirta. Laakiin taasi waxay caddaynaysaa fawdo iyo qalalaase iyo dhibaato. Marka anigu waxaan leeyahay war yaan dalka qalalaase la gelinay, ha loo daayo beesha iyo xisbigeeda.
Liibanow, su-aal baan weydiin lahaa.
Way, sii daa, sii daa.
Liibanow, inaad mid baan ku weydiinayaa. Markaad siyaasadda hadda eegtid, sida aniga aan dee aan haddaan qiyaaso, anigu waxay ku dambeynaysaa baashaas maxkamadda in laisla aado, reerka Habar Awal ay xisbiga qaataan. Okay, hadday qaataan, inta yare Habar Jeclo ee la fadhidaana ay ka yaacaan oo ay xisbigoodii aadaan, waayo Habar Jeclo mar hore bay tashatay oo dee xisbi bay samaysatay. Halkaasi ma ka soo baxaysaa hadhow in dabka la kala qaadan waayo, bahashii ay hawada ku laalanto oo halkaa cadowtinimo xuma ay ka soo baxdo, doorashada dambe ay saameyn ay ku noqon doonto oo xisbiga Kulmiya hawadaba ka bixi doono, maadaama Habar Jeclana ka baxday ay keligeed cid la taagan yihiin?
Iigu celi su-aasha, telefoon baa soo galay.
Su-aalahaas.
Haa, su-aasheeda inaad wax weeye, hadda xisbigu suu ku socdo, maxkamad baa la isla tegayaa. Ciddaa hadda dee magaranaysa, haddii aan xaqiiq ka hadalo, dee Habar Jeclo xisbigan kuma midaysno, xisbigoodu waa kaa halkaas uu taagan yahay.
Xisbigana Habar Awalba hadda la soo baxday, xaqiiqda haddan ka hadala weeye. Haddii ay qaataan oo dee ay bahashu sidaa ku dhammaato oo labadaa reer ee Habar Jeclo iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal ay sidaa ku kala tagaan, doorashada dambe ee soo socota, maadaama ay dabka aanay kala qaadanayn labadaa reer, doorashada dambe.
Adigu yaa tahay? Adigu Cali Shiro yaa tahay?
Horta bahashu reera maaha, bahashu reera maaha.
Maya, eeg. Maya.
Eeg.
Eeg, su-aasheeda weli maad fahmin. Doorashada dambe
Adu qola maata, adu qola maata.
Maxay noqonaysaa?
Adu qola maata.
Su-aasha Liban hawdaan anoo Habar
Sooyaalo wiikaadi, Cali Shiro, adu qolamaa tinaada?
Habar Jeclaa baan ahay.
Ha sii daawa.
Habar Jeclana yaad ka tahay?
Anoo Habar Jeclaa ku jawaabaya.
Waar anigu kaah baan ahay, Muuse Abukar baan ahay.
Maya, adigu Habar Jeclo yaad ka taan kuri, waxa tahay baa ii dambaysay.
Muuse Abukar baan ahay.
Waay, qodobka meesha yaalla waxa weeyaan beelweyntii Habar Jeclo Ceel Afweyn fadhiisatay iyo suga soo
Yaa ka tahay Muuse?
Eeg.
May odhanin annagu waxaanu nahay Kaah, ma tidhi?
Absolute, aad iyo aad.
Garxajisna ma yidhahdeen qiimo kastay ku kacaysa xisbiga iyaga Wadanina lagama qaadi karo?
Absolute.
Habara Walna ma majority-ga xisbigan ma leedahay?
Intaan waan fahmay. Su-aashayda eeg aan kugu celi, waxa weeye doorashada dambe eeg xisbiga Muuse iyo reerkiisu hadday la tagaan doorashada dambe, saameyn noocyaaba yeelanaysaa, maadaama ay dowladdiina ina Kaahin iyo xisbiga burburkan ay doonayso? Doorashada dambe mid noocyaabaa soo baxaysa?
Maya, saamayntaas horta haynoo dambayso, laakiin arrinta taale waxa weeye Cabdiraxmaan kursigiisaaba halis ku jira hadduu ka xukumo beeldan. Eg, shalay tolo caaqiluu ka xidhan, mudaharaad baa Gabiley gilgili gaadhay, dalkuna halis buu galay. Marka maanta hadduu ka xukumo beelweyntan Habarawal, waa anigan kule Aadan Ciise waxaa laga yaabaa waddada Sheekh inay rasaas ka ridaan oo ay kaymaha kala galaan oo buurahoodii ku ay galaan. Waxaa laga yaabaa waddada Wajaale inay halis gasho. Waxaa laga yaabaa bartanka magaalada Hargeysa oo ay Habara Waldaan magaalada qayb dhan haystaan inay halis ku gasho. Inagoo markaa xaaladdii amniga ka hadlayna, inay Kaahin waa hore waataan idinku sheegay, Jaamac Gaabush baa qaaday lacagta, yacni u geeyey ina Kaahin, dukhaan baa lagu soo qaaday, guriga Cirra loogu keenay. Ina Kaahin waa ka maanta idin caddeeyey yidhi dalka dowlad buu leeyahy. Almacnaa Cirran dhabarka ku haya, Cirrana hadduu dhabarka ku haya caaqiladu haysan lahaa. Eeg haddaba u fiirsata, bankiga Jaalana qasab buu ku xidhi lahaa. Marka xaaladda dalkaaban saamaxaynina intaan dhiiriga la gelin baan anigu leeyahay faraha laga qaado. Waayo eeg, magaalada Hargeysa maxaa habeenkiina soo saari jiray? Xisbigaanu badbaadinayno haddaanu nay beelweynta Garxajis, annagoo labada daamood ee bariga iyo koonfurta degan ayaa xisbigaanu badbaadinayno. Marka haddii habeennimo ay isugu soo baxaan Habarawal bartanka magaalada oo ilaa iyo waddada madaxtooyada oy daantaasi qiiqdo, oo isla habeenkaa gawaadhidii Sheekh iyo waddadii ay ambuush u galaan, oy buurihii iyo kaymihii galaan Ciise Muuse, oy Aadan Ciise xisbiga doonayay, oy waddadii Wajaale xidhanto, oy Gabiilay mudaharaad ka dhacdo, wallaahi kursiga in Cirre halis galaya. Iska daa Somaliland, waa lagu kala tegaya, way rawaxaysaa baan ku idhi. Reerkana waxay degan yihiin halbowlihii dowladnimada. Marka xukunka uu ina Kaahin dhinaca gelinaya isagoo keligiiya, dowladnimadaabay halis ku tahay Somaliland oo danger ah. Inta aynu isla fahanay.
Waraadhe. Waa sax.
Su'aalo kale ayaa qabaa.
Liibaan walaal, aad baan kuu salaamayaa.
Ya walaal,
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Sooyaal baa kaa soo horeeyey, sooyaalo jida, sooyaal baa kaa soo horeeyey, sooyaalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan islaamaya. Waxa weeye waa korneelkii, waa mujaahidkii. Horta Liibaan aad baan ku salaamaya, aqoonyahan Maxamed Caaqil waan ku salaamaya. Ama intaa ka bacdi, horta laba qodob. Horta su-aal baan weydiinaya Liibaan, midna waa faahfaahin baa ka bixin. Su-aal Liibaan waxaan weydiinayaa, doobiro dadkan hadda soo dhashay waa afsmaali anbaday, dadku ma yaqaan horta kelmadda u maxay doobir u macnay. Taas waa qodob. Qodobkayga labaad, faahfaahin yar oo kooban alxaqiiqa runa ka bixinaya xisbiga Kulmiye iyo Habar Jeclo iyo sidaan uga tashanay. Habar Jeclo waa dawaco. Waxaan maanta taagan baanu sii aragnay. Waxaan dhacaya maanta dhacay muranka madaxweyne lagu qabsay xisbigii. Waxaan ugu talagalnay inaan xusbi kala saabsano ka xusbiga Kulmiyana. Sinaayo Maxamed Axmed Sinaa, Allah nasta, uu dhintay, wuu la dhimanayaa. Maxamed kana inta xisbiga ay jiraan isagaa guddoomiye ah, awood iyo bawarna u haysta, wax shil qabanaya ma jiro. Waana ka baxada, ku soco.
Horta eg, Habar Jeclo iyadu maanta Wadani iyo Kulmiyo toona dankama laha, waayo iyadu waa ti go-aan qaadatay, ayar soo saaratay, dadkoo daawanaya public tiri annagu waxaanu nahay isku halayn mayno midho gacantayda aan ku jirin oo Wadaniyana isku halayn mayno, cid kalena isku halayn mayno. Annagu waxaanu nahay xisbiga muxuu ahaayey Kaah iyo Habar Jeclo la soo baxaysaa. Cabdiraxmaanna madaxweyneaanu codka u siinayno. Habar Jeclo warkeedu ka leer buu ahaa.
Yaynaan waktiga iskaga luminin go'aan reereed oo shir ka soo baxay. Caaqiladii Habar Jecloo dhan baa dhammaa, salaadiintii baa dhammayd, madax dhaqameedkii baa dhammaa, horgalayaashii baa dhammaa, siyaasiyiintii baa dhammaa. Marka shir beeleed eeg, yani inuu Garxajisma dood baa ka taagan inuu wadani ahaa? Maya. Marka yani wakti haynagaga luminina. Habar Jeclo halkaasay ahayd. Filinkan Habar Jeclana iga dhiga, Habar Awalna iga dhiga. Meesha waxaa yaalla ina Kaahin iyo beeshii xisbiga lahayd. Waa ina Kaahin, waa shaksi. Ina Kaahinna ninka maalgeliyey waa Cabdiraxmaan. Maantana waa ka toos inoogu sheegay, shalayna waa tan idiin sheegayay Jaamac Gaabish in lacagta loogu dhiibay uu qorshahan wado. Waana damaca siyaasadeed ee Cabdiraxmaan uu doonayo beelweynta Habar Awal inuu yidhaahdo waxa weeye agoon ha noqdaan oo codkooda aan qaybsado, maadaama yihiin codkii lagu tartamayey oo aniga hay doortaan ee bilaa xisbi ka dhigo oo kula dagaalan. Aragtida Cabdiraxmaan horta inta u socota waa intaa, laakiin wuxuu yidhi wax badso wax beel bay tartaa. Shanta dambe hadalkeeda daaye. Cabdiraxmaan wuxuu halis ku jiraa hadduu ka xukumo waxa weeye beesha oo uu Somaliland halis ku gelinaya shantan maanta uu fadhiyo, sidii shalay tole Gabiiley aynu siganay iyo masiibadii Allaynaga badbaadiyey ee kacdoonka ballaadhan ay ku dhigayeen reer Gabiiley ee waxa weeye Ilaahay isagana uu ka badbaadiyey. Markaa horta waxaan leeyahay waa la riyoonaya, waa la riyoonayaa. Halista ay leedahayna waa anigaa odorosay, waan odoroso falanqeeyaana waan odorosay oo Aadan Ciise hub qaadan oo Sheekh bay geli oo jidkay geli oo halis baa dhici oo fawdaa dhici ee ina Biix iyo xisbigiisa iyo beeshiisa faraha laga qaado si aynu u badbaadino qarannimada Somaliland. Waar adigana say shantaadu kugu badbaadto faraha uga qaad, haddii kale halis baa ka dhalanaysa. Magaalada Hargeysa markaanu fiid soo baxno waddadu way isxidhi jirtay. Waddadu ile reer Hargeysa aanu hayne, yacni meelaha Cerigaaba muhiim maaha, Burcana muhiim maaha, Oodweynana muhiim maaha. Hargeysa waa halbowlihii dowladnimada. Sababtaanu habeenkii khayriyada u tegi jirnay taasay ahayd. Dan xisbina waanu u tegaynay si aanu u badbaadsanno xisbiga iyaga. Dadku waa iyo waa adigoo kale. War reerka markaa iyagu degani marti bay ku yihiin magaalada Hargeysa? Malaajiba eeg sidan anigu u fikraya reer Hargeysa waddada halbowlaha kala xidh, habeenna soo baxa, asqaa ku dhacda dowladdiiye. Habeennimadkiina way soo baxayaan, suuqiina way imanayaan, khayriyadiina way imanayaan, banaankiina way imanayaan. Halis baa markaa la gelaya. Aadan Ciisena inta hub qaato ayaa la odhanaya waddadii Sheekh way gooday, waddadii Sheekh way gooday. Hadday ka soo dareeraan shirka iyo Goljanno iyo Xawaadle iyo Jigjiga Yar iyo 150-ka, Allah igaan ku dhaartay inay Hargeysa gebigeedba kala xidhmayso, aanan habeen cidi dibadda u baxaynin. Habeen lama baxayo, suuqa Hargeysa is xidhaya ilaa waddada madaxtooyada, waana waddadii halbowlahayda gawaadhidu ay marayeen. Maxaa markaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya ina Kaahin inta dukhaan la saaro inuu yidhaahdo dowlad baa dalka ka jirta oy difaacaysa? Maxaa laga faa'iidaya? Ma ina Kaahin in xisbi loo hayo oo beel xisbigii lahayd albaabada laga dafiro? Cabdiraxmaan ow, shalay tole waa tad intaad xaggaana u socoto sidii nin waalan, xaggaana u socoto Masallaha iyo Hudheel Xayaat aad lahayd xabadda maysu dhigaysaa, qiimo kastay ku baxayso xisbiga iyaga annaga Garxajis iyo reerka iyaga xisbiga laga qaadi maayo. Waa taad buurta u fuulaysay, waa taad siidhiga u sidatay. Saaka sibera walma bilaa siidhibaa. Eeg, dadku waa ayabaa la yidhi. Cabdiraxmaan waa adigoo kale, iska daa wixii dowladnimadaada duminaya iyo talaxumada. Talaxumada wax badso wax beel bay tartaaye. Shanta dambe intaad u dagaalamayso waxa suurtagala in Sheekhna xabaddu ay ka bilaabmato, Wajaalana xabaddu ay ka bilaabmato iyo jidka dheer ambush iyo gorilla war laysu galo. Weliba kuwa Aadan Ciise buuray degan yihiin, halis baa lagu jiraa. Magaalada Hargeysa isi socodkeeduna halis buu ku jiraa, bakhaarada iyada iyo suuqa iyaguna halis buu ku jiraa. Halbowlaha iyo waddadana laysu mari maayo hadday jiridii Xeraawr soo dareerto. Wallaaho bilahoo tallaahiya.
War horta aad baan idiin salaamayaa.
Sugaa dhamaystee, inaar sug, inaar dhamaystee.
Ar walaal
Maadaama Maxamed Caaqil oo dambana siinaad annagana dee.
Waanu ku sugaynaa walaal.
Waxay walanaa dhamaystay su-aashii in yar dhiya.
Ay su-aasha ay weydiiyey markaa Tog Dheer baan siinaya, sug adigana ku siinaysaa.
Alcadaalow, horta waxaan ku sheegayaa xusban Kulmiye waxaa naga maqan guryo badan, dahab badan, hanti badan haddaan nahay Habar Jeclo. Laakiin haddaan nahay Habar Jeclo, Maxamed kale horta waa nagu qaalay. Labada nin nagu qalsa waa Suldaan Guud iyo Maxamed kale. Laakiin waxaan ugu talagalnay oo Ilaahay igu ogyahay marka doorashada la gaadho, xusbida la gaadho, inaan aas Kulmiye aas qaran u sugnaadana beesha Habar Jeclo tugada aas qaran u sugnaa.
War horta eeg,
Taas waa qodob. Qodobka labaad, arrinkii dadka dhalinyarada ma yaqaanine doobir u macnay waana ka baxay.
Horta waktiga hay nagaga lumin Garxajis iyo Habar iyo Habar Jecle iyo.
Garxajis iyo Habar
Si walaalood weydiin doontaa su-aasha.
Beelaha Somalilandna halkan inaga dhiga, waqtiga ha inaga luminina. Garxajis, Habarawal iyo beelaha Somaliland bartaa inaga dhiga. Meeshan waa beeshii Habarawal, Ciro iyo ina Kaahin. Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto, waa shaksi. Waayo Habar Jeclo waa tii go'aanka qaadatay Ceel Afweyn. Marka dadkan Habar Jecle safka horeysa soo dhigaya dooda idinkaba ma taagna. Idinku waa taa go'aan Ceel Afweyn ka soo saarteen, habartaa iska fadhiista, Garxajisona bartaa fadhiista. Waa Somaliland, maxaa kaga iman karaa Somaliland? Doodayna waxa weeye, maxaa Somaliland kaga iman karaa? Amni darre intee leega? Weliba magaalada Booramana Jibriil Yoonis iyo Gadabursigii baa ka bilaabaya. Isku mar bay Aadan Ciise xabad riday iyo Jibriil Yooniskiyo Boorama mudaharaad iyo qalalaasa ka dhigay iyo Wajaalo isxidhay iyo waxa weeye daanta galbeedka iyo waqooyiga oo suuqa Hargeysa soo dareertay. Dowladnimadana iyadaa dhex degan oo halbowlaa. Kelmadda doobir doobir geelu markuu durduriyo uu buulka jiidho, uu muska jiidho, doobir allow naga hay. Soomaaliyana eryatee, doobir allow naga hay. Iyo maraakiibtii iyo diyaaradii baa laysku haystaa, doobir allow naga hay. Ceeb baa dibaddii nooga timiyo meel walbo loo dhoofee, doobir allow naga hay. Sanad waxba lama qabanee, doobir allow naga hay. La durduriya geel iyo ardaag iyo arligiiba wada jiidhiyo, doobir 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 allow naga hay ayaa la yidhaahdaa. Ka socda su'aaluhu inoo furan yihiin.
Waa saxeen. Horta aad baan idiin salaamayaa Liibaan iyo Caaqil Maxamed ba. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa walaal, kolley dee waddanka sida uu sheegayna Kaimba horta dowlad baa ka jirta, taa waa la isla ogyahay. Waktigii Faysal Cali Waraabe iyo ay is haysteen
Jamaal Cali Xuseen.
Iyo Jamaal Cali Xuseen, iyaguna waa inagii ogeynoo dee maxkamad bay ku kala baxeen. Waxa uu Liibaan maanta sheegaya iyo dee Jamaal Cali Xuseenna wuxuu ahaa nin kasoo jeeda deegaanada uu leeyahay maanta maxaa loo kala xidhan waayey? Balaayina may dhicin, waxna may dhicine, maxkamadaasaa kala saarto, waa kii maxkamadda ku kala calaf qaaday. Hadalladaadana in badan waxaad kusoo celcelinaysaa reer inaga daaya, haddana waxaad leedahay reer baa halkaa xidhanaya oo reer kale halkaa xidhaya.
Waay aan
Marka siday isu qabanaysaa? Waayo maxkamad hadday wixii gasho maxkamad baa lagu kala baxaya, laba shaksina way is haystaan.
Waay, aad iyo aad baad horta Xisbiga ciidagala lahaa.
Siday dowladda u saameynaysaa?
Eeg, xisbiga ciidagalaa lahaa oo G36 iyo Garxajis baa lahaa. Haddii laga qaadi lahaana tii ka dhici lahayd ilaahun baa ogaa. Hadda eeg, tii ka dhici lahayd ilaahun baa ogaa. Maalintii Cirro isku qabsadeen miyaad ogtay tii ka dhacday iyo wixii basas lasoo guray iyo waxay sariyadeen iyo wixii fawdo ka dhacday? Waa kii Cirra markii dambe ayar iska taga xisbi samaystay. Heeg, Jamaal Cali Xuseen maalinta isku qabsanatay maxkamaddu uu xukumi lahayd Ciise Muuse waa la rogman lahaa. Magaalada Hargeysa eeraboodkuma uu guban lahaa. Eeg, wuu guban lahaa, waayo dee mar xaafad baa wadatay oo leh. Marka wixii xaafadi leeday iyo kala saar Jamaal Cali Xuseen, Jamaal waddadaasuu ka baxaya dee muu lahayn. Wuxuu ahaa dee caawiye, laakiin xisbiga dee reer baa lahaa, waad ogey ciddii lahayd, ninkii lahaana waa loo xukumay. Maantana waxaan leeyahay haddii laga xukumo kuwii lahaa dee halis baa la gelaya. Waa intaasu. Su-aal kale yaa qaba?
Aniga weydiinaya.
In yar walaalaan kusii darsado, in yar baan kusii darsanaya. Marka ma waxaad leedahay ina Kaahin Hargeysa la'aan ba hayso oo hadduu Hargeysa deegaan ahaan u lahaan lahaa, uu deegaan kasoo jeedi lahaa Hargeysa, isagaba qaybtiisu xidhan lahaa, waayo
Maya, ina Kaahin hal qof oo Habar jeclaa muu wadan.
haddana maxkamadu bay gelaysaa. Maxkamadna hadda ciddii ay xisbigana xaq ahaan waxa ula dee oo soo aasaastay oo soo samaystay ile mar dambe Habar Awal kula heshiisay xisbiga aasaaskiisa.
Waqtiga haynaga luminina.
Waa ku dhamaystiraya walaal.
Waqtiga haynaga luminina. Ina Kaahin hal cod oo Habar Jeclaa ma keensanin, waana sababtii Muuse u dhacay. Xisbigan beeshaa saale ka uma mana lihin hala siiyo iyo haloo diido, laakiin waxaan kuleeyahay halista ka dhalanaysa inu falanqaynaynaa caawa. Su-aal kale yaa qabaa?
Sida Fariiday, tog dheer sida way tog dheer sida.
Ay.
Sig Fariiday taa tagaaro Fariiday sugina taa ku xig anaa ku xigsanayso.
Sugan adeere. Horta markaa waan salaamay dhammaantiin, Maxamed Caaqil iyo Alcadaalina waan salaamaya. Horta Alcadaali wuxuu runta ku dhintaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii markaa u dagaalamayeen run bay ahayd. Runtii mutiina tii muddaanta daba taagan. Runtu waa runka marhays weeyaan. Marka halkan cadaaladkaasaan ku dhaafayaa, hadalkiisu waa sax, waa lagama noqdaan. Anigu waxaan ku noqonayaa, ku noqon karaa teero iyo wax kaloo topic ka baxsan.
Maya, doodaynu caawa teera maaha.
Yaa teere ka dhabax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ka dhiganaaye.
Hana lagaga lumin. Teero waqtigaa nagaga luminina ee dooda Somaliland xisbiyada
Miyaan iska daynaa?
Haye, ku socoto
caawa laga doodaya, xisbiyada caawa laga
Waayo haddaba
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo socda weeyaan.
Haddaba hadalka Alcadaala ayaa socda, waxayna kale wuxuu iska noqonayaa buulubadhaa hadalka cadaala waa hadal
Adigu tog dheer ayaa tahay adigu.
Dee soo diga garanayaba danuma maxa dadka nimankii aan ka hadlayay waar mar mahantay dadka iska hubiyeen adeeryaal. Waxaa ku tiraahdan qolo maatay ilaa uu idiin sheego toddoba awaa ka hadhina.
Adigu soo
Anigu reer Burcaane waxaan kasoo jeedaa meesha la yidhahdo Tuurta, ma taqaanaa? Tuurta tuurta.
Waxaa degan Sacayunis iyo in yaroo Habar Yunis, Sacayunis ba laakiin iskale. Aad ku soco, ku socda, ku soco.
Waa adigu garanmaysa sida aamus annaga dadka waxa weeye.
Xaafada noo sheegi, qolada noo sheeg, qoladaanu garan, xaafadna garanayna.
Hay, inaad wax kasta lagama sheegana waan la garanayaa meel.
Inaga daayo.
Tuurta waxa u badan 95% waxa degan Sacayunis. Ee ku socda Liibaan ma yaqaan waddanka xooga.
Aynuu soo noqono.
Waxaan Aniga dhegeysta.
Waa nin aqoon-yahan laakiin.
No, no.
Aniga waad garanaysaani qofka aan reer maxay dadkeena hayn.
Ha In adeerow, meesha la isku shukaansan maya, maya la iskarana, maya la iskartina, doodeennima kusoo noqono.
Haa, waa sax.
Iyo qarankii Somaliland ka socda.
Waa sax dee, maya, laakiin Alcadaala sida odhan jirta dadka ha yidhaahdo waa inaad qofka hubisaa ayaa tahay ku dhaha.
Adigii baa sheegi lahaa, saad leedahay qolada weydiiya, soo adigii sheegi lahaa.
In adeer waqtiga
Anigu reer Ceenashaan.
Haa
Way horeynu uga soconaynaa. Laan dheere, waan ku salaamaya.
Hayada.
War su'aalaha iyo kale ayaa qabaa.
Waxaan
Doodeenu caawa waa xisbiyada.
Waayahay, anigu waxaan ka lahaa.
Togdheere waa dhammaysatay. Togdheere waa dhammaysatay.
May weydiiya su-aasha bal u kaadinaada.
Dee maanaha hadlayba.
Way hadalna toy kaadiya malaa.
Anigu tala guud madan siinaya, tala guud madan siinaya. Talada guud madan siinaya waxa weeyaan aan cadaalad ku raacsanahay in xisbiga loo daayo qolada aasaastay. Ina ka hayna waa mujaahidaan waxba qori xaala la marmarin, dhinac kasta raacdu doono, laakiin aynu eegno.
Waa oday mujaahid oo dalka taariikh ku leh, laakiin gudcur buu gudaya.
Haada waa la saxayna, waa saxi doonaa insha Allah.
Ha, ammaanka dalkana halis ku gelayo.
Absolutely, taasaan ku raacsanay. Markaasaan waddankeenu khalkhal u gelin. Hore sanadka hore dirqa khalkhal uga baaqanay inaynu wax kasta dejinno oo aynu wax walba aynu kusoo koobin habar waliyo habar yoons habar mee reer xisaaqay kale mee ummadii kale meeday xageen Arab ku tuurnay, xageen raggeena kale ku tuurnay, xageen ku tuurnay dadka inaga ma saddexeena sunba waddan kale. Marka waxay leeyihin inaynu waa lanaga faa'iidaysanayaa, dad baa dhegeysanaya, dad baa xitaa maxayday tirsanaya qabiiladana tirinaya, waa lana bartay imika inuu guud ahaan waddanka in nabadda is ilaalino weeyaan. Wadanka arkaya tii ka dhacday Lascaanood baa galbeedkan laga wadaa, kuwii laftoodii baa jooga, kuweena inaga ah ee Burciyi Hargeysa jooga ee lacagta la siinaya ina Gaabush ka mid yahay dadka lacagta qaybinaya, inaan kuwa kuma daarna diidno weeyaan. Laakiin ma inaan dowladdeena cambaarno, inaan dalkeena cambaarno, inaynu iska tuurno ma nabadda guud si
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dadka kalena aynu jaanis siinayna adeer, waanan ku salaamaya.
Alcadaala mid baan ku odhanaya, Alcadaalo bakaas warkaaga meel sar u gaara. Waxaan ku leeyahay kuwa naagta joogta inugu tirada kongareskan jooga taa inaynu ka waxa weeyaan inaan taa la dagaalano weeyaan, si aanay si aan kongareska uga tuurno ayaan qabanayna.
Waayahay,
Waynu soo gaabinaa Habar Jecel iyo Habar Weyn, Habar Weyn soo inaynu soo gaabinaa.
Yaa mahadsan.
Waa mahadsantihiin.
Waay, soo gaabi, soo gaabi.
Way Farida siinayna.
Caawa doodeennu waxa weeye xisaabta qaranka iyo dimuqraadiyadda iyo doroska iyo maxaa ka dhalan karaa haddii loo xukumo ina Kaahinoo keligii socda oo beeshii lahaydna laga xukumo, cawaaqib intee leeg baa ka dhalan karaa cadhada beesha. Doodeennu waa
Asalaamu calaykum Liiba.
Waa soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Waxaan ku weydiiyey horta Kulmiye yaa lahaaba marka horeba, se yaa reerkan aaminaya hadday iminka kaga dhagaan inanka ahin, yaa dib shiraaka ula noqon doona?
Kulmiye
Muuse maalintii dhaweytuu sharaxayay ayayba ahayd inuu u daayo nin weligii ay fireen ahaayeen oo isla socon jireen oo adduun isla soo mareen oo isla soo halgameen oo wax walba isla inuu u daayay ahayd, uuna sharaxin xitaa ayay ahayd. Anigu waa saan.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Yaa lahaa xisbiga?
Waan wadaayo si walaalo, mar walba waad iga dhex gashaa Liibaane.
Su-aashaada kale maxay ahayd?
Haa, marka inuu u daayay ahayd. Xisbiganna reer Habar Jecla lalahdaabaa leh, Habar Jeclaa iska leh. Reerkani inay isla soo baxaan xisbi weeyaan oy dadka u daayaan waxooda.
Waay, aad iyo aad baad
Ummadoo dhan way arkaysaa inay khaldan yihiin.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta eeg, adigu waxaad ka hadlaysaa siyaasaddii Cirrood ah mar labaad inuu issharaxay, Habar Jeclo isla dhacdo Kaahin.
De adiguna taasaad diidaysaa.
Dee aan su-aasha dhameeyo.
Waan garanayaa.
Dee anigu taa ma diidani, ma diidani. Anu maxaa ka dhalan karaan ku leeyahay? Shalay caaqiladii maxaa ka dhashay?
Maxaa ka dhalan karaa? Annaguba waanu mudaharaadno, wadooyinkaa la maro, saas ubay noqon doontaa.
Caaqilada Haddaanu soo dayn maxaa ka dhalan lahaa?
Mana isdhuuxin karaan, sidoodii siday dadka u leynayeen baa loo leynayaa.
Waayo horta Layntu haynoo dambaysay, su-aasha ma dhameeya adi weydiisay jawaabta.
Maxaa jira? Haa.
Qodobka meesha yaalla waxa weeyaan axsaabta qaranka qarankaale.
Beesha Habar Jeclo laba jeer ba Axmed Siiraanyo laga sharaxay. Ciddii cod ku darsataa leh xisbiga. Lahaanshihiisana Somaliland baa waa xisbi qaran, waana la isku wareejiyaa. Markii laba jeer Siiraanyo laga sharxay, Muusena waa laga sharaxay. Ina Kaahin cod muu keenin. Markaas dhaxaltooyadii lama wareegi karo. Eeg, maadaama aanu cod keenin, dhaxaltooyadii lama wareegi karo. Waa intaas. Haddii xisbiga ay muxuu ahayey dee laysku wareejinayo, dee Cirraba musharaxnimada doorkana ku wareejiyo Xirsi. Eeg, miyaa lagu wareejinaya Xirsi? Maya, baawarka laysma amaayo.
Yaa og inuu ku wareejinayo?
Marka maadaama aanu cod keenin.
Taa ma hubno, ma hubno.
Haya, dame waa
Wayna u eg tahay inuu Xirsi qaadanayo, waayo dadkoo dhan Xirsi bay sheegayaan.
Waxaa waa ila murane, miyaynu su-aal baad weydiisay ma ka jawaabaa?
Haye, ku soco.
Su-aal marka eeg, Khadar wuxuu sheegay inuu Xirsi mar labaad sharaxayay, Cirra mar labaad sharaxayay. Taasina waxay qawracaysaa musharaxnimadii Xirsi. Siyaasaddana laysma amaahiyo. Ina Kaahin waxaan xisbigu u amaahinaynin hal qof oo Habar Jeclaa muu keenin. Habar Jeclo intay bannaanka u baxday innagoo daawanayna sideennii ayay qolana Gacan Libaax fuushay, qolana Ceel Afweyn fuushay. Labada xiniyood baa la kala fuulay. Habar Walna xisbiga Kulmiyay fuushay. Marka maxaa ka dhalan kara? Cawaaqib baa ka dhalanaya. Haddaad leedahay waa la laynaya oo waa la caburinaya oo waa la dilaya, dee anigu waxaan leeyahay haddii cid la dilaya innagaa layna dili lahaa. Cidna la reerna lama dhammayn karo, reerna lama caburin karo.
Sababtii 20-ka hablood, 100-ka hablood la xidhay ee la geeyey Gabiley.
Dee eeg, waxaan ku leeyahay haddii cid dee miyaa lagu mariyey? Saw doorashadii kumaad guulaysatay?
Dee sidaa unbaa loo xidhxidhayaa ciddii iswaawaasha Jeelkaa lagu gurayaa.
Dee haya, xisbigii ku guulaysatay. Dee adigu xisbigii
Xisbigana shaqo kuma laha, ina Kaahin baa leh.
Dee waa eeg.
Runta ha loo sheega dadkan.
Dee horta waa ila murantaasi, eeg, laakiin adigu
Su'aal baa la weydiinaya, su-aasha ka jawaabay dee.
Waaye Cabdikhadar, su-aasha ka jawaabo, ta labaad weydii Fariidoy.
haa, eeg,
Waa isu jawaab, meeshu waa maxay?
Haa.
Haa, waa
Ninkaa Khadar waa su-aal kale haddaad Liibaan weydiinaysa, markaaga jawaabo taa dhammeeyo, ta kale weydii sii daa.
Haddii Garxajis ay mudaharaadeen oo la qabqabto, 100 laga xidhay, toodii bay noqotay. Habarawanna teedii bay noqonaysaa. Taana waxaa tusaale kuugu filan 11 caaqil buu soo xidhay. Miyuu waagu uga beryey? Waagu hadduu kaaga berye baa la yidhi, tii dhacda annagu maanaan dhigin. Waagu isagoon beryin buu 11-kii caaqil Cirri soo daayay. Maxaad u malayn taasoo xisbina loo xukumay ina Kaahin Aadan Ciisena ay hub qaataan, waddadii Wajaalana la xidho, ta kalena la xidho? 11 caaqil waxaa ka weyn xisbi. Siyaasadda Somaliland iyo mustaqbalka reeruu meel ka fadhiisanaya. Marka haddii uu Cabdiraxmaan cid laynayo, qabqabanayo, dilayo, 11-ka caaqil buu haysan lahaa, baka Wajaala qasab buu ku xidhi lahaa. Aynu hore uga soconno. Su-aal yaa qabaa?
War anigaa qabee, ma kule ma idinla hadli karaa?
Haa, sii daa walaal.
War waan idin salaamayaa. War Liibaan iyo Caaqilo, waan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa laba
Qabso dadka kale, waan ka degiya haddii la
Cabdikhadar baa kaa horreeyay malaa tufaaxe. Cabdikhadar.
Waa aniga, waa laba walaal, waa laba kelmadood oo keliya, waa idinka baxayaa.
Laba kelmadood waa sida.
Haa, warniyo waxaan idiin sheegayaa oo weliba inan ka hadlay dada wahay Liibaan weydiinayaa. Liibaanow, guubaabadan aad leedahay meel bay gelayaan iyo meel bay gelayaan ee baqdintan aad dadka ku ridaysaa waa maxay baan kuu leeyahay? Reerku ma dadkay ka xoog weyn yihiin? Taasi waa kow. Ta labaadna waxaan kuu leeyahay xusbiga Habar Jecla iska lahayd labada ninka 7 sano soo haystay madaxweyne ahaa iyo mujaahidka weligii soo halgamayay, godobta aad u kala gelaysaa waa maxay adigu? Eed u leedahay Muuse dib ha loogu celiyo, Muuse loo ree, Habara walba xaq u leh, xisbiga Habar Jeclaa lahayd niyow. Maxaa godobta labada reer adigu aad ugu kala gelaysaa? Miyay ku kala xigaan? Xisbigana iyagaa shuraako ku ahaa. That's it.
Su'aashada waa yahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba jawaabta sug. Horta qodobka koowaad, beel waxaa lagu yeeshaa beeshu inay codayso. Ina Kaahin gaga cidlaa baa lagaga tegey isagoo sidaa u fadhiyey, beeshiisu Cirifin fadhiisatay oo ay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay kaah, waa caaqiladii dhammaystirnaa, beesheenuna waa tii dhex fadhiday shirka. Ay yidhaahdeen magaalada Hargeysana naga kaba haddaa Garxajisa doonaysaan madaxtooyo. Innaguna daawadaynu ka ahayno, markhaati baynu ka ahayn, oo weliba beeshii goobjoogayaasha ahayd ayaynu ahayn. Waxaa tiri Liibana maxaad u guubaabinaysaa? Shalay tole Ciro waxaan ku idhi haddaad caaqilada soo dayn weyda halis baa ka dhalanaysaa. Waa kii isaguba ila gartay. Waagu yuu kaaga baryin baa la yidhi. Miyaan guubaabiyey? Mise waaqicii xataa dowladdii baa ogaatay inay halistay hadday Jibriil Abokor kacaan, hadday kacaanna aanay fadhiisanin.
Salaamu calaykum caaqilka.
Waxaan kaa idhi
Liibaanow, dalka dowlad baa ka jirta, hadday kacaan sidii la waa la fadhiisanay.
Waayahay, horta aan kuu sheego, dalka dowlad baa ka jirto, adiguba adigoo kacay oy
Mute gala, mute gala tahay sooyaal.
Aan dhameeyo.
Sooyaal, mute gala inaad Qof qofaa idinku siinaya hadalkee.
Dalka dowladi way ka jirta. Dalka iyadoo ay dowladi ka jirta 18 askari toogatay oo aad dishay, xisbigii Wadaniina inaan doorashada lagu baabinin, waa adiga xiniyahaaga bartaa la maray. Haddaad leedahay reerku waa bilaa xiniyo, waktigaa tilmaami caaqiladaanu cir rahayn hadday reerku bilaa xiniyo yihiin. Hore su-aal kale yaa qabaa?
Maxamed Caaqilow, su-aashaa Kulmiye anaa soo xidhaya.
Maya, sug sug, Sooyaalo sugaynaa.
Tufaaxay, hal daqiiqa siiya su-aasha
Sooyaalo ikaadi inaad waad weydiisay malowkaada horta waan qaybinaya.
Maxamed Caaqilow, su-aashaa Kulmiye anaa soo xidhaya iyo Kulmiye anaa soo
Ma horta noo kaada ha soo xidhin, noo kaadi, waaba topige. Cabdiqadar u siidaa su-aasha.
Salaamu calaykum. Caaqilkii waa kan waraadhe. Meesha qofku hadduu su'aal weydiinayo dee su'aal ha weydiiyo, laakiin araartan iyo soo wareegan uu soo wareegayo iyo waxaan naga daayaday waqtigaa dheeraanaya, dadkuna waa isma kala sugayey. Qofku toos jawaabsi wuxuu doonaya su-aasha toos ha weydiiyo, laakiin araartan iyo maraysiga naga daaya.
Ma caaqilku habara walbuu la safan yahay daaye.
Aan lama safni, lama safni. Horta muhiim dee horta niyo qolku waa
Yara kala mud sooya daaya
qolkaaga oo dhar baa lagu yaqaanayey oy Somaliland oo dhami ku dhegaysanaysay, isagoo kan fowdada noqday ee su-aasha lagu weydiiyaba lagaa soo dhexgelayo.
Fawdo ma
Iimaanow inaadeer waa ku salaamay.
La joojiya fowdada.
Waa iska waad arkaysaa dad baa dee moogtay iska adiga.
Mudaharaadku iska jiraa, mudaharaadku iska jiraa.
Ayo mudaharaad, dad baa adiga kuu mudaharaadsan oo kule maanta maxaad xaggan uga soo jeesatay iyo maxaad san u leedahay, iska fahan oo waxa
Idinka saxo Khadar un yar yar sug. Jaalayaal, waxaan ahay caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland baan u baqayaa, madaxweynuhuna baqashadaa wuu ila dareemay. 11 caaqil inta lasoo qabqabtay baan qaranka u baqay oon idhi waar halis baa ka dhalan doonta, inaga siida caaqilada. Waana ila garatay wasaaraddii amuuraha guduhu. Anigu baqdin aanu qabo nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland iyo in qaranku igu dul burburo, anoo caaqilkii qaranka ah ayaan aragtidan iyo doodan u dhigaya oo aan odorosaya. Odoroskii shalayna idinka iska daaya madaxweyne Ciro ayaa nala qaatay oo yidhi 11-ka caaqil ma haysan karo, Somaliland baa ku dumaysa. Horena uga socda Habar Awal iyo Habar Jecle iyo reerahan aad ka sheekaynaysana waa shacab, halkan ii dhig. Laakiin anigu qarankan u baqanaya. Wasaaradda amuuraha gudaha iyo Ciraba shalay way ila garteen inuu qaranku halis ku jiro haddii caaqilada la haysto. Qofka xiniya taabta reerahana dadku waa iyo waa inagoo kale, innaga cidi inooma dhowaanin. Teeni baanay noqotay dalkoo qaran leh oo Muuse doobiyayay teeni noqotay. Taabar wallan way noqon kartaa, dadka lama yaso. Ciraana og weydiiya caaqiladu inoo hayn laha. Su-aal kale.
Iminkay ka degeene, inagu miyaynu haynin? Waxbaynu haynin.
Inagu xis
Innaga kar bayna hayeedo, laakiin iyagu iminkay ka degeene waxay dee fawdo u sameeyeen baba khalada.
Horta aan su-aasha kuu sheego, su-aasha kuu sheego, haddii caaqila la xidho.
Ii yar kaadiya, ii yar kaadiya, anaa hadalka qaybinaya, kaadiya. Liibana taa ugu dambaysa ka jawaab.
Haddii la helo, haddii waxa weeye caaqila la xidho fawda ka dhalanaysa. Haddii madax dhaqameed lagaa dhafoorta horta fawda ka dhalanaysa. Haddii ururkaaga lagu furo xisbiyada doorashada lagu diido fawda ka dhalanaysa. Haddii xisbigii aad cibriceedda u gashay adigoo Hadan Ciise ah oo Islaan Ciise Muuse kulayl u qabtay oo Jigjiga yar kuyuu ka galay isagana loo xukumayna Kaahin, fawda ka dhalanaysa. Marka maaha baashu kursi uun.
Marka ma waxay fawda uga dhalatay sidii markii uu yidhi ururada furaya Muuse fawdada uga dhalatay miya?
Tabtaasoo kale caaqiladii la xidhay sow Ciray nalamuu garan inay fawda ka dhalanayso? Sow soomuu dayn bankii Wajaalana faraa kamuu qaadin dee tan
Haya, Garxajis la dhow shan af saddex 34 sano ayaan madaxweyne aanay noqon. Markii dambena wax la arkay in la yar cadaadinayo yar tufaaxi maad mudgashinaada.
Hayo hayo.
34 sano aanu Garxajis talada qaban. Markii dambe laysku fiirsadayna waxay ahayd markii oo Garxajis fiirsaday waxay ahayd markii Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi gacmaha Burco isku saareen. Tii waxay keentay inay reerkeena xamaasadii inay kor u qaato oo la arkay inay dee berrina waa aniga, saadmana waa adiga ay noqoto arrinkii. Taasaa keentay Habar Awal in iminka muddada iminka ku faanaan waxay yidhahdaan dhowr iyo toban sana bay sheegtaan, ba 20 sano iyo dhowr sano ay dalka gacanta ku hayeen. Waa dad iska qabow oo wanaagsan oo ilbaxa Baashi raxanraadkii iyo hawsha ma karayaane. Hadday kiciba waayaan sidee maxaa xalku noqonaya?
Soo kaa Liibaan kicinaya.
Aan su-aasha dhameeyo.
Ay,
Ninka qolada la yidhaahdo Garxajis waxay gacanta ku haysaa xisbi la yidhaahdo Wadan. Habar Jeclana waxay gacanta ku haysaa xisbi la yidhaahdo Kaa bay Ceelafweyn ka soo saaratay. Habar Walna naf iyo maal iyo xoolo iyo dahab iyo qarash iyo qurbe iyo dibadna waxay geliyeen xisbiga Kulmiya siduu soo bixi lahaa. Waana beelihii waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Reer kasta wuxuu ku loolamayaa mustaqbalka sallaanka siyaasadeed inaanu dhinac uga dhicin. Haddaad tira Habar Jeclo sallaankii ha saarnaato, Garxajisna sallaankii ha saarnaado, Habar Walna sallaanka yaanay saarnaanin, waxa ka dhalan kara xiniyo taabad. Eeg, baashu madaxweyne un maha mar walba, waa sallaankii saaxadda siyaasadeed iyo laynkii ayaa lagu dagaalamaya. Markaa kursiba kuma inaan dagaalamayn haddaynaan sallaanka haysan. Habar Jeclana maanta way qaylin layd oo ina Kaahin way u dagaal tegi layd, laakiin sallaan bay haysataa, waa ti Celaf weyn ku jirtay. Marka waxaa lagu dagaalamaya waa sallaanka. Sallaankii inaad tiraa qayrkiin ka hadha Habar Awaley, dee halis bay u keeni kartaa Somaliland aan caaqilka u ahay ee nabadgelyadeeda jecelahay. Cawaaqib adagna wuu ka dhalan karaa oo Aadan Ciise ay kaymaha galaan iyo buuraha, oo waddada Sheekh xidhanto, oo waddada Gabiil ay xidhanto, oo dekadii qoyaneyd iyo tii qalanlaydba mudaharaada ka dhacaan, oo waddadii madaxtooyadu isxidho, oo fawda ay dhacaan, oo habeennimadkii la isu soo baxo, oo gabalbaasi inoo dhaco. Haddaad aaminsantihiin gabalbaasi nooma dhacayana, Cirro weydiiya. Caaqiladii Somaliland halis bay ku hayd hadday sii xidhnaan lahaayeen oon booq la bedelin. Booq baa la bedelay, taliyihii baa la eriyey, caaqiladiina waa la soo daayey. Muxuu Cirre ka ogaa? Waxaanaan ogay buu ogiyey. Ta xisbinimaduna halis bay sii tahay, waanaan sii digaya. Su'aal kale.
Reerku ma Ruush baa eedda reerku?
Ciraad weydiin doonta caaqilada soo daayey. Cirro weydii wuxuu caaqilada u soo daayuu booq ku eriyey. Su'aal kale.
Anaa su'aasha waxaa ku soconaya
Sii daayaa mise waa laga horeeyaa?
Walukaad waa laga horeeya, nimankaad soo gashee.
Haye.
Libaana, waan ku salaamay. Waxaan doonaynay anigu one short question. Anigu dadka meehi lama kugu soo celcelinaya hadalka iyo dee la meeraysadii iyo waxaasan. Anigu waa straight baan ku weydiinaya. Su'aasheedu waxa weeyaan, airportkii waxaan maqlay 2 bilood gudaheed baa lagu xidhayaa oo shirkadii Hindidii iyo wixii is watay hawshii bay bilaabayaan. Bal warkaa maxaad warkaa haysaa? Bal warka bal soo daa.
Shirkad maaha, shirkadani fooq bay diidaysay Musadix inay u dhinto u dhisto oo madaxtooyadii una soo eriyey, una ogaa inay rag tuugo banaanka meeraysanaya ay yihiin. Marka ganacsigan Cabdiraxmaan baa furanaya. Su'aal kale.
Caaqil, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su'aashaas waxa weeyaan, reerka markii hore waxaad u rartay xisbiga Wadani reerka G36, iminka halkeebaad doonaysaa inaad u rarto reerkii G36, maadaamay saddexdii xisbiba saddex nin oo Habar Jecle hogaaminayaan? Innaga dantu keebay, khaasatan weliba reerkii Cidagale golihiina waa ka qatayin, xukuumaddiina wax xaqay ku lahayd may heline. Halkeebaad isleedahay waad u rari kartaa? Anigu inan Ciidagalaabaanay, su'aashaasaan doonaya inaad iiga jawaabto.
Horta Ciidagale waa niman Garxajisa. Masiibada idin haysata iyo dowlad xumada iyo daalaadhaca iyo abaalaantana Garxajis oo dhan bay wada haysataa. Waynanu guuraynaa. Ratigana waxaynu ku furaynaa meel biyole oo baadle oo barwaaqo leh oo waddooyinkeenoo dhan iyo deegaanadeenoo dhan wax laga qabto. Sidaa daraaddeed waxyaalaha aynu saxeexaynay ka horeysa waana too early. Marka xisaabta qaranka ayaynu mid ku dhawaaqaynaynu dhisanayna insha Allahu tacaala, waqtigeedana hala gaadho, waa too early, inaga warsuga. Su'aal kale.
Yahay, waayaan ku yaro noqdo caaqil. Waxaan doonayaa, anigu waxaan ahaa dadkii xukuumaddii Kulmiye dhisayey, hablihii ugu cadcaddaa ee Kulmiye ku jiray. Carqabado badan oon kala kulmay xaafadda iyo reerka. Maanta waxa aniga cid walba feedback iila timi inaanay waxba ku haynin wixii annagu aanuu sheegaynay haddaanu jin dagaaganay inuu maanta taagan yahay. Marka anigu geediga halkaad leedahay waa early, uuma arka earlya. Sahanka sidaad berigii u rartay isku hallayn baad Waddani ugu rartay, iminkana sideebay kalsooni dadku u qaadan karaan inaad u rari karto meel kale?
Kalsoonida iyadu waxay ku salaysan tahay shalay meesha aanu u rarnay waxay ahayd Garxajis magaxxumada ha iska maydho. Adigana maanta cidi kuu faani mayso. Hablihii Subeera walaa xisbiga Kulmiye aad la joogtay inaad erey kuma faanayaan, laakiin waanu kornay baad leedahay annagoo Garxajisa. Dadku waa Habar Jecla, Habar Awal iyo Habar Garxajis. Sidaa daraaddeed dee ninkaynu ku khasaarno Cabdi Khasaaraa, dee doorkan maanta mar haddaynu magacii iska maydhnay oo adigana aan kaa maydhay inaanay gabadh kayrka iyo Subeera wala iyo Habar Jeclaa iyo Habar Awal iyo Gadabuursii kuu faanin. Maanta waa maalintii waxqabadka. Eriboodkaynu dhisaynaa, wada Salaxley baynu dhisaynaa, biyalaanta idin haysataynu dhisaynaa. In Cabdi Khasaare ah ku khasaarteen sax bay ahayd. Midaad nagaga saxsanayd waxay ahayd ragga aad dhis, ninka aad dhisaysay nin ragu ahaa oo laba xiniyooda oo abaalka celiya. Midda aanu kaaga saxsanayna waxa weeyaan inaan adiga laguu faanin. Naag laandheeraa baa too jiiteedhisigisoo Garxajisoo luqunta taagaysa. Markaa ninku waa Cabdi Khasaare, laakiin waxaanu kaaga saxsanayn in maanta cidi kuma faanayso shalay toole, laakiin gabadhan 40 sano kursi arag baad ahayd oo lagu faani karayay sida dadka isafdhaaftaan, ile maalinunbaabay dadku isafdhaafi karaa. Markaa shalay anigu taariikh baa kuu samaynayay, adiguna dee waxaad wadatay nin raga, anna waxaan watay Cabdi Khasaaro. Waa intaasuun.
Waana shalay adiguna ninkaad ku saxsanayd, aniguna talada reernimaan ku saxsanaa. Markaa beritoole meel saxan ina geynaya, shalayna waan saxnaa. Su-aal kale.
Hayada waa ceebeeda Liibaanow, hayada madaxweyne.
Caaqil, dee hadalka maad qaybinaysaa mise waa la qaadanayaa?
Anaa qaybinaya, sida dhako.
Shalay toole madaxweynuhu hayo Muuse Biixi buu hayo, waxaan odhanaya handaraab.
Awow.
Magacaanana waan u sameeyey.
Awow, ka horreeya dhakoy, awow sida.
Handaraab baan u sameynayay. Marka cayda madaxweynaha shalayna diga weynaysaa bay ahayd. Marka laa handaraab saakana kana macaayina, waxaana dhown Cabdikhasaare. Su-aal kale.
Liibanow, shalayba laguma lahayn.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Horey nooga wada, horey nooga wada su-aasha.
Sida sida.
Caaqil, caaqil.
Awow sida, awow Sida.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Bilaash duubka umaad xidhan, waqti badan baan ku dhegeysanayey. Liibaan Cadaalana waxa weeye waa legend weeye. Had iyo jeer meel buu farta ku fiiqaa, meesha uu farta ku fiiqo had iyo jeer halala socdo. Su-aalaha badan ee la weydiinayo ee kala gedisan, maxay ahayday, Liibaan Cadaala uu ka jawaabayana raganimadaa uu leeyahay. Waa nin maxay ahayday ka jawaabi karo oo raganimadaa leh. Caaqil, adiguna sidaa u daadihinaysa iyo dulqaadkaagana, koofiyaddii iyo go shaalkaana waad u huwan tahay. Wallaahi intaan caawa idin dhegeysanayo o dhan waxaa Isaaqin baa isku dhex wareegaalaysanayee. Somaliland ma reeraa, ma cid kale ma laga hadlayo? Su-aalaha cid kale ma qabaan miya? Habar Jeclo, Garxajis iyo Habar Awal, almost intaasay ku wareegaalaysanaysa garaantu. Marka haddii uu golahu ahaa mid beesha u furan.
Maaha, ku soco, ku soco su-aasha soo daaniyo. Maaha dee dadkoo dhan waa furantahay, maaha saasee.
Hortaan fahansiiye awowe, waxaanu ka hadlaynaa Muuse iyo xusbigii Kulmiye iyo Maxamed Kaahin oo maanta khilaafkoodii u horreeyey luqunta isdhaafsaday.
Haa, dadkuna hal qodob caaqilada ha fahmaan. Cabdiraxmaan 5ta sano dhammaysan maayo haddii fawdadaasi bilaabmato, haddii beelahu ay kacaan. Sidii caaqilada looga hortegay in looga hortago arrinta weeyaan, inaan arrintayna Kaahin lagu xukumin.
Marka
Cabdiraxmaan kursigii aan keenay xataa taariikh xumada kale ay raaci kartaa waxa weeye ninkii shalay tole aanu keennay inaanu kursi dhammaysanin 5ta sano oo meeshuba albaabada isugu soo laamato. Sidaa daraaddeed horta kuwiina le Liibaan baa beel u doodaya, maya, dantiisaa ku jirta, ka meesha fadhiya dantiisaa ku jirta, dan ciro kursiga ciro ka weynina way ku jirtaayo. Waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in caaqilka u ahay. Taasaan uga digaya waddada halbowlaha madaxtooyadu inay sixdho, suuqii Waaheen inuu halis galo, Aadan Ciise inay xabada qaataan oo ay ambuush galaan sida Ciisaha, oo waddadaa iyo dawga Sheekh isxidho, oo ay Wajaale halis gasho, oo dekadii qoyanayd iyo tii qalalaydba mudaharaada ay ka dhacaan, oo Boorama ay waxa weeye Jibriil Aadan iyo Saajin qalalaaso kale halkaa iyaduna ka dilaacdo, oo dabku isqabsado oo khasaare la istaago.
Caaqilkaaw dee meesha Maliibaano quray u xidhan tahay, fakirkeyga miyaanaan ka dhiiban karin?
Hadda reerku hadda talow nuclearka wax may naga siin reerku.
Maya, mulukaadiya dewala lukaadiya horta ma aniga igu ixtiraama. Su-aalaha anaa qaybinaya, adigoon ku garanaya, isug, waan ku siinaya hadalka inaad Waan ku siinaya.
Jaaniskana sii dee.
Su'aal kale ayaa qabaa.
Su-aalamu weeye, Liibaan baa su-aala la weydiinayaa qolka haddana oo kale su-aalo weeye. Su-aal haddaad qabtid.
Liibaan Weydiin maaye, fakarkaa Kulmiyaan ka hadlayaa ee aan tayda ka dhiibanayaa, may siinaysaa jaaniska?
Su-aal miyaad qabinoo ninka hadalka Liibaan ee su-aalaha?
Liibaan dee annagu kala fakar. Liibaan dee isagu cid buu wataa dee. Ka buu wataa iyo cid adhoono cid wato ma aqaan dee tiisuu ina marinaya.
Cid ma wato. Nabadgelyada Somaliland baa wataa. Marda waa ila muran, dad baa fawdo loo soo diray meesha inay galaan. War Liibaan ma wato.
Liibaan dee isagu tiisa aniga i marin maayo ee anuu taydaa ka hadlaya.
Warta anigu taada kuma warda inaga qabo, waa fawdo, laa ilaaha illa
Waa habar waa nin habar jeclaayo hiidkaa gaadhay.
Maya, Liibaan.
Dee habar jecladahay hiidkaad gaadhsiisay.
Dee horta anigu habar jecla iyo habar toona kama hadlayo.
Dee xusbigiiba cidlo ka dirtay oo baalki waxa habar walbada xambaarisay.
Waxaan ka hadlayaa Haya, wixii ammaanka qaranka halis gelinayaan ka hadlaya anigu.
Ma hadli karaa, Caaqil Maxamedow?
Waaye, su-aasha Liibaan siidaa, su-aasha dhakoy.
Aniga su-aashaydu waxay ku saabsan tahay horta nebiga markay howluhu ku adkaadeen, yaa Rabbi bu Cumarayn buu yidhi. Laba Cumar baa noo soo baxay. Anuu Habar Awal baan ahay, nin Sacad Musaana waan ahay. Cumarkii kalena waa noo soo noqday. Ibraahim Caydiidna waan idinka haynay reerkiina. Liibaanna waa nagu soo biiray.
Inkastoonan qolo ka hadlaynoon Somalilaannimada iyo Isaaqnimada ka hadlaya, dignitiga iyo sharafta, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan: xisbiga Kulmiye la yidhaahdo dad baa dhiigga u shubay, dad baa dhaqaale ku bixiyey, dad baa tacab gashaday. Reerka maanta ku goodiyaya inay saddexda xisbi leeyihiin inay madaxa nagaga fadhiyaan, 1300 oo cod oo ka soo baxay magaalada la yidhaha Dhoqoshay iyo 200 oo cod oo ka soo baxay Qorulugud ayay noo keeneen. Inaadeer, xaq ma tahay inaannu sharaftayadii iyo iliidkaygii siyaasiga ahaa soo ceshanno, Maxamed Kaahin Axmedna uu oday weyn oo sharfan noo ahaado, uu halkaa iska fadhiisto, oon beyshan siino, uu iska nasto?
Horta habar waltana xaq bay leedahay, laakiin mid baa ka weydiinaya ya Rabbi Cumarey. War Cumarkani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu shaqeeyaa. Habar walna uma shaqeeyo, habar Garxajisna uma shaqeeyo, habar Jeclana uma shaqeeyo. Anigu saaka waxaan caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kastoo amni darra ka imanaysa beeshiina iyo beelaha kaleba waan uga digaya. Beeshiinu qalalaaso way abuuri kartaa, beelaha kalena sidaas si leeg amni darra ay abuuri karaan. Ciise oo shalay tolo laga xukumay inay ku qabsadaan borogaraamka Jamhuuriyadda Somaliland baan uga digayay. Ima beesha Ciise la socday yaa Rabbi Cumareyn bay ahayd. Liibaan waa caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa caaqilkii nabadgelyada, wadajirka ummadda iyo in la kala wado. Sidaa daraaddeed caqligii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baanu dadka in la kala wado ayaan ugu talagalay. Halista Habarawal ka iman karta haddii xisbigooda la burburiyena waa tu lamida tii caaqiladii shalay tole Cirraba uu gartay. Yaa Rabbi Cumarayn, anigu Cumarkii Somaliland baanay ee qaranka iyo caaqilkii qaranka, dhammaantiinna caaqil baan idiin wadaa. Habar Walna iyadaa xisbigan xaqu leh, Habar Jeclana Celef weyn bahayd, Garxajisna wadani buu ahaa. Maxaa kale la sheegaya? Su-aal kale yaa qaba?
Anaa su-aal ku weydiinaye, ma waxaad ka su-aashu waxay tahay in ma Ciro ma waxa laga ma mashkac baa ku jira ah wuxuu yidhaahda inaanu ku adkaysanayn oo taasaa lagu baqagelinaya miyaa, Liibaanow? Aanu ku wuxuu sameeye aanu ku adkaysanayn miyaa markiiba ka cararaya miyaa? Saas hadal ku socdaa.
Maye, wuxuu yidhi karis xuniyana wax kula. Nin kale oo nin kasta oo bilaa tudhaalaa halis buu gelaya. Muuse waa kii tudhay ee yidhi buurgacan libaax waxba ku darimaya, akhirkii isdhiibay. Qof Cirana waa kii tudhaala ka dhiibtay ee halista gartay in caaqilada Jibriil Bokor Gabiila ee faraha ka baxayso, Hargeysana dabku qabsanayo, dekada Berberana uu aakhirka qabsanayo dabku. Marka cabsigelin maaha, waa national threat yaalla. Beelaha ugu waaweyn Somaliland oo la taataabtaa waxay halis ku tahay amni darrada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay Garxajis iyo hadday tahay Habar Walba, waa very dangerous matter arrintani. Waana beelihii forna majoro ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba reerkani waxay degan yihiin isha dhaqaalaha, waxay degan yihiin dekadii qoyanayd, dekadii qalalayd, waddada isku xidha dawga Sheekh oo halisan ku leeyahay. Weliba waa Aadan Ciise ninka xisbiga doonaya. Ciise Khaatiyaan laga jooga daraf ku yaalla oo dhaqaalihii oo dhan isxidhay oo ganacsigii isu socodkii Burcayo Hargeysa way kala go'aysaa. Aadan Ciise hadduu qoriyo qaato, kaymaha galo, buuraha galo, hadday magaaladan Hargeysa isu soo baxdo, suuqan Hargeysa wuu xidhmaya, waddada madaxtooyaduna way xidhmaysaa, magaalada gebigeeduba duleedka isku cidhiidhiyaysa. Hadday Habarawal kusoo dareeraan khayriyada habeennimo, danger weeye. Marka waa beelihii forna majora, waana beelihii waaweynaa Somaliland. Su-aal kale.
Fantastic, waxaa saxaysiisa, wow.
Cid maan xayeysiina, waxaan idhi haddii Habar Jeclo lagu sameeyo waa halis, haddii Habar Awal lagu sameeyana waa halis, haddii Garxajis lagu sameeyana shalayna waan idho halistii waa ti la gartay, ta Cirana waa tan maanta la gartay, caaqiladii la soo daayey. Marka halistu waa ti jirtay, Ciro weydiiya, teenina Muuse weydiiya inaynu teenu halis ahayd, waa kii aakhirkii gartay. Tanna 11 caaqil buu 24 saaca loo qabtuu soo daayey. Haddaanay halis ahayn yaa loo soo daayey? Markaa ma China soo hanjabay mise Jabaan? Xayeysiis maaha, Ciro weydiiya, waa waaqac, waa fact, waa reality meel taalla. Teenina Muuse weydiiya, taabara walna Ciro weydiiya, labaduba waa danger. Su-aal kale.
Maxaa su-aal kale abtiya? Su-aal kale ma hadhay, maba hadhine. Yaa lawyer baa tahay, soo ma ogid? Lawyer baa tahay, investigationkana waad ku fiican tahay. Markaa aniga waan ku hambalyeynayaa adiga iyo caaqilka duubka oo sita oo weliba aad buu u dulqaan badan yahay. Laakiin arrimahani way iga dambeeyeen. Aan waxa islahayn maaragtay dee ayaamo horena caaqil kolley xanaf way iska jirta adiga iyo xukuumadde, laakiin sidan aad u dhigaysid inaba caadi ma aha. Yaa ka jawaabaya? Anugu ama ka dhaxadhaye.
Horta xanaf siyaasiyiinta oo dhan baa la xidhaa. Siiraan yaa xidhay ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Gaboosaa la xidhay. Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal baa 20 sano Siyaad Barre u xidhnaa. Dee ninkii koowaad ee la xidha mayhi. Xadhigna xalba maha sidiisaba, laakiin haddana dee xanaf uu reebaya maba jirto. Siyaasi oo dhanna waa la xidhaa. Nin siyaasi ah oo activista baan u ahay in lay xidho. Gadaalna waa layga xidhi doonaa, iminkana waa lay xidhi, hadhowna waa lay xidhi doonaa. Taana nin caana oo siyaasi aan u ahay. 20 sano u xidhnaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Muusaa la xidhay, Gaboosaa la xidhay, weeg madax dhaqameedkaa la xidhay. Boqor Buur Madow baa nin Habar Jeclaa oo Aadan Madoobii xidhay, oo in adeerkiiyo weliba isaga uu dhisay. Marka xadhig wax weyn oo dee macnale kuma fadhido. Aniga xukuumadduna isma hayno. Cabdiraxmaan waa ninkan 13 sano dhisayey, laakiin dee anaa dallacay oo caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanahay. Wadajirka iyo ammaanka ummaddana waanu baqanaya. Su-aal kale.
Anaa su-aal ku weydiinaya Liibaan, adiga golahaaga waan salaamaya meesha ku jira. Waxaan ku weydiinaya, Madaxweyne Muuse Biixi maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin maahee macaan jecel baa jirta buu yidhi, saa uga xoontay isaga taladiisana maaha, waa kuwa yuu jeeday markaa talow.
Dee waa cid kasta oo faragelin ku haysa siyaasadda. Waa inta xisbiga dhex huruda ee riwaayadda haysa ee ciyaalka ah. Waa Jaamac Gaabuush oo gaadhi dukhaana ku soo qaaday, Ciro u geeyey oo odayga lacag u ballan qaaday. Odaygana waa kii caawa maanta isa soo qaawiyey ee Kaahin, isaguna aayarun sheegay dalka dowlad baa ka jirto, waa lay difaacaya. Dee dowladdaasina kursigeeda Cabdiraxmaan kursigiisa halis iska gelin maayo. Hadduu u xukumo ina Kaahin, Cabdiraxmaan wuu iska soo qadimaya, Somalilandna wuu ka qadimaya. Tii caqilada tu ka daran baa dhacaysa. Su-aal kale.
Caqil Maxamed, ma maqlaysaa?
Hay, sida Cabdikhayrow.
Walaal, waan anigu su-aasha weydiiyey, waa sii degayaa. Dadkan meesha saaranna wixii aan su-aal weydiinay dee iska tagto, dadka kala soo qabo waa.
Haniyo dadka war waxaan su'aala qabinayo tegayna adeer.
War dadku waad mahadsantihiin, iska dega, waxaan su'aal
Liibaana waan ku salaamaya, labaadana su-aal haye.
Anigaa degaya.
Markii la weydiiyey madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Cirro, Madaxweyne Muuse Biixi waxay ma diblomaasi baa maasuu yidhi haa, laakiinse dubur in lagu daro weeyaan. Muxuu jeeday?
Nagaga mashquulinin anigu kelmadda doobiraan idiin macneeyey. Doobir allo naga haybaan odhan geli marka.
Waaye kelmad kalaan ana ku darsanaya Liibano, waa idinka sii degaya edo. Musabi madaxweynayaashii hore markay xilkooda dhammaystaan oday waxay ahaan jireen Somaliland oo meel bay fadhiisan jireen. Muuse waa maxay xisbigan uu eryanaya imika? Uu 7 sano madaxweynaha ka ahaa. Waan ka baxay.
Cabdiraxmaan oo sharci dejiyahay oo awoodda saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ayaa buurta Gacan Libaax fuulay oo yidhi xabadda ma isu dhigaysaa. Wuxuuna ahaa awoodda saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye xisbina uu ahaa.
Madaxweyne muu noqon markaa edo?
In yaraan kuu sheego, Daahir Riyaale Axmed Siiraan ayaa soo dhex fadhiistay shirkii ka horreeyey ee ummadda meesha taallay. Daahir Riyaalaha sidaasi leeg xisbigiisa ilaa akhirkii u dambeeyey ku dagaalamay oo shir guddoomiyey. Siyaasaddu ciddii gashaa kama baxdo. Madaxweynayaashii horena way dhinteen, qaarna da' bay noqdeen, iyagoo caafimaad qaba weli maad arag. Isagu wuu caafimaad qabaa, Cigaal kursiguu ku dhintay. Daahir Riyaalena daa buu hayo, waa ka xisbigiisii udu bartanka u fadhiyey. Axmed Siiraanyana waa kii daa noqday 2 bilood markuu fadhiyey. Marka shalayna waa kii shirka golaha dhexe fadhiyey ee joogay ee ka qayb gelayey, isaga iyo Aamina Werisba lasoo fadhiisiiyey. Marka hadduu caafimaad qabo, dee ina yaroo dhallinyaraa yahay, dee waxba kaga sii mashquuli mayno. Uu isagu weli shaqaynaya, ma ha jiifsada mise ha dhintaan lahay. Su-aal kale.
80 jir baan soo dhalay.
Waayahay.
Waa 80 jir.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay caaqil.
Su-aal kale.
Sodhow.
Liibaanba waan salaamay. Ma ku socon karaa walaalo?
Ha, siida su-aasha.
Laba qodob baan ka hadlayaa. Horta dadka xanuunsanaya Allaha caafiyo. Waxaan se kuu sheegayaa maanta inankaanu habaryarka u nahay, shalay toole markii magaaladiisa lagu dhex dilayay, iyagoo weliba Habar Jecle aad dilayeen ay tooganayeen, ma maantuu ina Kaahin Habar Jeclo noqday? Shalay toole waanu isku duubnayn, waxaanu ahayn dad isku tegay oo xusbi wada haysta. Shalay shafka markaan ugu garaacanay aanu nidhi habar yar guulayso.
Horta in yar
Liibaanoo Habar Jeclo noqday ina Kaahin?
Kaahin Habar Jeclo ma aha.
Ma noqon karo haa.
Waa waqti hanaga luminina. Eeg annagu
Su-aasha weydiiye, su-aasha Liibaan weydiiye.
Su-aashaydu waxay tahay Liibaan, su-aashaydu waxay tahay calashaan sida aad ka dhawaajisay weeyaanoo shalay toole markii aanu isku duubnaan lahayn iyagaa diiday oo xusbi samaystay, annaguna xusbiga iyagii baanu la soo baxnay oo ina Kaahin guddoomiye noo yahay. Haddii uu inankaanu habareerka u nahay siday hawshu u socotay sharafta lahayd uu soconayana alxamdulilah, hadduu diidana rabbilcaalamiin oo xusbiga dadkii la soo baxay baa iskale. Wabilaahi towfiiq.
Mid baa
Ruush baad sheegaysaa, ee Maraykankay weliba noqonayaan.
Hal mid baa idinka khaldan, waxaa idinka khaldan Habar Jeclo.
Su-aal ma weydiiyaa caaqilka soo hadlaya?
Habar Awal xisbi ku haysataa ma jirto.
Haye, si walaal Morso.
Aan dhameeyo. Habar Jeclo xisbi ku haysata Habar Awal ma jirto.
Su-aasha doonta weydiinaysa.
Siyaasaddii baydaan fahansanayn. Siyaasadduna maaha suuqa iyo miidiyaha iyo TikTok. Aan idinka saxo, waxa ishaya Muuse iyo ina Kaahin. Muuse Biixina iyo beeshii Habar Awal xisbigii doonaysa, ina Kaahinna dowladdii buu daha dabadiisa geliyey. Maaha Habar Jeclanimo. Ceelafweyn iyo City Palace la tegi lahaa xafiiska. Haddaba fiirsada. Marka waxa ishayaa maaha Habar Jeclo iyo Habar Awal, waxa ishayaa waa ina Kaahin oo xukuumaddii daha dabadiisa u fadhiistay oo yidhi dalka dowlad baa ka jirta, oo doonaya beeshii Habar Awal in bilaa xisbi laga dhigo. Madaxweynaha talada hayaana dee dantiisii baa ka soo gashay. Su-aal kale, laakiin Habar Jeclo, Habar Awal
Kaa dhexgala, waad iga dhex gashay. Waxaan ka wadaa inankii degay baa wuxuu yidhi war ha la ismaqla meesha, ha la isdhegeysto.
Waad ku xigaysaan kugu xijiyay.
Mar aan dhamaysan su-aasheeda, sug, saacad baanu kuyuu ku jirnay. Inankii degay baa wuxuu yidhi ina Kaahin waa Habar Jeclo. Taasaan ka xanaaqay. Ina Kaahin inuu Habar Jeclayo waa loogaa, shalayba Habar Jeclu ahaa. Markii Habar Jeclo xabadda wala soo baxaysay, maxaa la dhahdaa, xisbigana isaga iskale, annaguna waanu la soo baxnay.
Horeysa ina Kaahin Ina Kaahin ina Kaahin hadduu Habar Jeclo iyo cod buu ka keeni lahaa, hal qof muu keensanin.
Marka waxa weeye wixii Yaa inaadeer. That's why my point waa taa. Markaanu maanta la soo baxnay
Ha yidhaahda ina Kaahin waa Habar Jeclo, Ceel Afweyn bay geyn lahayeen oo codkay siin lahayen. Muusena mabuu dhaceen. Marka waqti haynaga luminina.
Tali. Wabilaahi tawfiiq. Markaa dadka xanuunsanaya Ilaahay ayaan u sheegay.
War anaa caaqilka su-aal degdega weydiinaya. War caaqil, horta waan ku salaamay Liibaan. Waar beriyi yara kaadan kaa yaro.
Iyo caaqilkan waa salaamayaa.
War waa kaa qaadnay, yara
Dee ilaa maanta aad hadlaysay, hadalka noo daa.
Kala Cabdisamad dowkada laga soo reynaa arrimuud gal. Anaa hawl baa yaraaya. Siida Morso su-aasha.
Waa kaa soo horreeyey, aan sii daayay su-aasha. War caaqil, horta marka hore waan ku salaamay. Warniyow, dee horta ninkaa ina Kaahin isagoo musharax ah oo xaqu leh inuu musharax noqdo ayuu Muuse u tanaasulay, oo Muuse dee laba mar buu tartamay haddii xaq la doonayo. Xisbigaana ninkaa ina Kaahin dee Muuse si sharaf luu ugu wareejiyey. Marka dee xisbigan waa xisbi qaran oo cidda doontaa soo saari karta, ama Habar Jeclaa soo saari karta, ama Garxajis baa soo saari kara, ama Arab baa soo saari, ama cidda doonaa soo saari karta. Marka ninkii odaygaa xisbigii lagu wareejiyey inaan waxaan looga daba qaylinayo. Muusena 7 sanana wuu dalka wuu soo xukumayey, 12 sanana xisbigan guddoomiyuu kasoo ahaa. Miyaanay ahayn inuu tii odaytinimada qaato sidii Daahir Riyaalo keliya, halkaa intuu iska fadhiisto, waxaan iyo buuqan iyo waxaan intuu iskaga dhex baxo, ina Kaahin dee xisbigaa sidii sharafta lahayd ugu wareejiyo, iyo dee sidii sharafta lahayd ee Muuse loo karaameynayay iminka inuu karaamada iska qaada maayo? Miyaanay sidaa ahayn? Dee aniga sidaasaan su-aashaasaan ku weydiinaya. Caaqil.
Siyaasaddu Sidaa uma shaqayso. Haddii karaamo iyo sharaf, 5 milyan baa Xirsi laga qaaday. Intuu Khadar soo fadhiista muu yidhahdeen Cirraa mar labaad musharaxe? Saacadan aynu fadhino waxaa caddaan lahayd inuu musharax yahay. Caawa Kulmiye haddii khilaafkiisu dhammaado, musharaxa waa la caddaynaya. Cirrina uu cad yahay inuu sharaxan yahay, Xaashina uu cad yahay. Horta haddii saaxadda siyaasadda toos la isugu samaynayo, $5 million kii dhiibay ayaa saaka musharaxayn lahaa.
Dee waaye caaqil, Muuse musharax ma yihi buu yidhi, siyaasadana waan ka fadhiistay buu ku yidhi.
Ixtiraam siyaasad aan dhameeyo, aan dhameeyo, hayga dhexgelin. Siyaasaduna ixtiraam iyo nin weyn iyo saaxiib.
Liibaana, waan kaa dhex gale.
Aan dhameeyo.
Waxaad u sheegtaa Moris Muuse Biixi inaadan waxaad u sheegtaa Muuse Biixi iyo kala saar Habar Awal iskala saar.
Aan dee dhexgalka joojiya. Order. Order, Order. Allahu akbar. War dhexgalka dee la colbaanay, meelaha la iska dhexgalana runtii fawdada ma jecli ee in yar suga. Horta haddii siyaasadda amaah ay leedahay oo ay nin weyn ku shaqaynayso, $5 million baa Dahabshiilna looga soo qaaday habeenkan oo kala kacnay ee doorashadu naga dhacday, Xirsi baana laga qaaday. Hadday dhegeyso, saakana musharaxnimu gacanta ku hayn lahaa. Hadday beeli xisbi iska wareejinaysana, innaga ay yar wareejin lahayn oo xisbiyadu xisbi qaran yihiin. Habar Jecle Ceel Afweyn bay ku mitidday, xisbi bay keensatay. Innaguna Wadani baynu ku mitidnay oo aynu keensannay. Habara Walla waxay keensatay Kulmiye. Ina Kaahina hal cod reerka uma keenin. Muxuu markaa ku helayaa? Jamaal Cali Xuseen ba waddadaasuu ka baxay oo xoogay coda watay.
Caaqil.
Xisbi.